Waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada dalkaasi, gaara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ugu qeybgelayay go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soo dhaweynta wafdigani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey ka qaybgalka go-aankii maxkamadda caalamiga ee ICJ dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu xukuntay murankii Kenya ay gelisay badda Soomaaliya.
Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduud biyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay.
Soo dhaweynta kadib, guddiga ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey iyo habkii go-aanka cadaaladeed ee maxkamadda adduunka ICJ u dhacay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u mahad celiyey guddiga, iyagoo ku bogaadiyey dadaaladii iyo waxqabadkii muuqday ay kasoo qabteen maxkamadda adduunka ICJ.